180 habeenaa kuu hadhay, waqtigii uusan kaa lumin. Waxaan macno kugu soo kordhinayn yuusan waqtiga kaaga lumin. Ummadda Soomaaliyeedna hubanti la'aan iyo kala shaki ha dhexgelin. Howlaha extensionka ama muddo kororsiga hadda odayga uu raadinayo meelaha la ordaya iska sharci darrada, oon ogahay aniga meesha ay ku dambayn doonto. Extension maba dhicima. Marka extensionka qofna ma bixin karo. Inta meel soo istaaga ma dhihi karo extensionka anaa ku siiyey. Extensionka sidiisa wuxuu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo dhab ah iyo wada ogol.
Madaxweyne Xasan muddo kororsiga uu raadinayo iyo tegitaanka safarka labaad ee Kismaayo ee maalmahan aadka loo hadalhayay, maxaa xiriir oo ka dhexeeya, xildhibaane?
Madaxweynayaasha waddanka soo maray nin cirka ka soo dhacay ma jiro, nin kastaba deegaan iyo dad uu ka soo jeedaa, may fahmaysaa? Madaxweynaha sideeda filada fadhiyana wuxuu ku joogaa codka Soomaaliya ku joogaaye, goof cod ka yimid kuma joogo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo garan ogyahay Xildhibaan Cananuug. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa maalmihii u dambeysay siyaasadda Soomaaliya waxaa kusoo kordhay in madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka fakarayaan ama ay qorsheynayaan muddo kororsi waqtigiisa aan ilaa hadda si rasmi aan loo cadaynin. Xildhibaan, soo dhawo, waa ku faraxsanahay maanta inaan waraysigan anigoo Anas aan kaa qaado, Shabeellena aad siiso. Maxaan kala soconnaa ilaa iyo hadda wararkan maalmihii u dambeeyey suuqa siyaasadda Soomaaliya lasoo geliyey ee ku saabsan in madaxtooyadu ay qorsheynayso arrimo ku saabsan muddo kororsi, aan ognahay in xaaladda siyaasadeed dalkuna meel adag ay marayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay Shabeelle TV iyo Anas. Su-aasha haddii aan hore u galo, horta extension ilaa hadda si cad oo official ah oo annaga aan ognahay horta ma jiro. Laakiin rumoriska iyo xogaha soo baxaya extension inay ka fikirayaan xukuumadda hadda waqtigeeda uu gabaabsigaya waa jiraa, oo xogtaas waa maqlaynaa baraha bulshada iyo mataqaana isheeg dad badan oo siyaasiyiin oo hadal haya arrinkaa aadaan u aragnay. Horeyna waa u sheegay aniga 2 sano ka hor wareysiyadeydii TV-ga Shabeelle laga heli karaa, Xasan iyo tiimkiisa marka ugu dambeysa extension unbay aadi doonaan. Marka extensionka ayaan rabaa xoogaay dadka faahfaahin yar inaan horta ka siiyo marka ugu horeysa. Horta extension sidiisa banaanba yaa bixin kara extension? Ilaan dowladda mandatekeeda waa 4 sano. 4ta sano haddii ay dhammaato, extensionka yaa ku siin kara?
Muddo kororsi ama yaa bixin kara?
Muddo kororsiga ama extension Yaa bixin kara?
Waa gartay.
Sideedaba muddo kororsi ama extension waxa la yidhaahdo xeer hoosaadka iyo dastuurka dalka meelay kaga qoran tahay horta ma jiro.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba meelay kaga qoran tahay ma jiro.
Waa gartay.
Heshiis siyaasadeed waa la gaari karaa. Hal mar ay dhacday inta annaga aan xasuusanno, dowladdii uu hogaaminayay ee kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad, xilligiisii ayay mar dhacday extension hal sano ah oo laakiin waxa ay qabanayso xukuumaddaasu ay caddahay oo kow iyo laba ah oo la gaaraa jiro hal sano ah, xilligii Mihiiga uu joogay ahayd, xukuumaddii Cabdiweli Gaas uu hogaaminayay. Marka extensionkaas xilligaas la sameeyey wuxuu u dhacay xukuumaddaasu inay ka shaqayso doorasho keliya. Yaa isla qaatay marka? Waxaa isla qaatay xukuumadda xilligaas joogtay, daneeyayaasha siyaasadda oo ma garanaysa ka soo horjeeday dowladda xilligaas jirtay, saaxiibada Soomaaliya caawinayay iyo all dadka siyaasiyiinta ah.
Dhinaca?
Waa la isla wada qaatay sanadkaas in laga wada shaqeeyo, ma garanaysa, hanaanka doorashada ee dalka ka dhici lahayd ayaa lagu heshiiyey. Wixii ka dambeeyey extension maba dhicima. Marka extensionka qofna ma bixin karo. Inta meel soo istaaga ma dhihi karo extensionka anaa ku siiyey, qofna ma dhihi karo extension anaa qaatay. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan extensionka sidiisa wuxuu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo dhab ah iyo wada ogol.
Madaxweyne Xasan muddo kororsiga uu raadinayo iyo tegitaanka safarka labaad ee Kismaayo ee maalmahan aadka loo hadalhayay, maxaa xiriir oo ka dhexeeya, xildhibaane?
Waa mahadsanta Anasow. Horta madaxweyne Xasan Kismaayo waa dhaweydna waa tegey, haddana waa tegi karaa. Annagu ilaa haddeertaan tegitaan official aan hayno oo inuu tegay, markii laga soo tago hadalhaynta dadku ay hadalhayaan, markii laga soo tago, horta tegitaan official aan hayno ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin annaga hore aan u sheegnay madaxweyne Xasan haddii hataa Kismaayo uu ka laabto inuu kusoo laaban doono. Waa la isku qasban yahay, meel la kala aadayo ma jirto. Laakiin haddii hataa aan raacno hadalka dadku ay sheegayaan ee ah madaxweynaha wuxuu ku laabanaya mar labaad Kismaayo ku laabanaya ayadoon banaanka lagu heshiin, ilaan shalay waa lasoo diriray oo waxba heshiis ah lama soo gaarin.
Lama gaarin, aha.
Haddii haddana mar labaad uu ku laabto, waxay u baahan tahay wax la isku ogyahay labada Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan ay isku ogyihiin ayuu ku tegi karaa, laakiin inuu iska taga hadde wax macno oo gaar oo soo samaynaysa ma jirto. Tii shalay madaxweynaha waa tegey, waqti iyo juhdi iyo qarash iyo dhaqaala ka soo baxay. Jubbaland oo dhanna waa diyaar garowday, waad ka ogeed, si weyna loo soo dhaweeyey.
Si wanaagsan.
Haddana wax la gaaray ma jirin.
Xildhibaane, madasha samata bixinta oo kala jab iyo tafaraaruq uu ku yimaaday, mar labaad wararku waxay sheegayaan in qaar ka mida madashaasi ay kala shaqaynayaan Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda hadda jirta in muddo kororsi waddanku uu aado. Arrintaas maxaad kala socotaan idinka xildhibaanada?
Waa mahadsantahay.
Qaybna waad ka ahaydeen dabcan madashaas iyo raggii xildhibaanada ahaa ee mucaaradka ku ahaa dowladda.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta aniga warkaas meelahan ka maqlaa, madasha anagu xildhibaanada ka tirsanaan ka mid nahay. Inta isku soo hartayna waa rag odayaal oo saaxiibadeen ah oo rag madaxweyneyaal waddankan ka soo noqday, ra'iisul wasaareyaal soo noqday, waddankan soo hogaamiyey waaye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dab ninkii ku gubtaa dambaskiisa ka leexda. Madasha rag ka mid ah oo odayaal ah ayaa horey ballan loola galay. Waa dhaweydna waa arkaysay wax ku dhacayay, iyadoo wixii lagula heshiiyey hal xaba aanan laga fulin in albaabada laga soo xirtay oo ma garanaysa loo diiday hataa inay safraan.
Si wanaagsan. Waa sax.
U maleen maayo horta kuwo kale iyo shukaansi kale ayadoo midaasu loo jeedo kuwo kale horta inay dhacayaan ma u malaynayo, laakiin mid baan kuu sheegaya, ifan haddii ay dhacdo hataa extension, haddii hataa madashoo dhan waa kala shaqaynaya ay tiraa Xasan Sheekh ama muddo kororsi, ma kala shaqayn karaan, kalama shaqayn karaan.
Inay ku dakanoobayaan. Waan gartay.
Muddo kororsi waxay u baahan tahay wadar ogol iyo cid garanteed ka noqotay. Yaa garanteedka ah? Yaa aamini kara ninkaan? Ma garanaysa ay sheeg maalin kasta intuu ballamaha qaado ballanta ka baxaya, yaa aaminaya? Ma fahmaysaa? Dalkan doorashadiisa waa xal, wax aan doorasho ahayn oo waddankan ka dhacayana ma jiraan. Ama hebelaa igala madalaa igala shaqaynaysa extension dheh, ama maamul goboleed hebelaan ka doonanaya extension dheh, ama qof hebelaan kala doonanayaa dheh, wax aan la isla ogolayn waddankaas kamana dhacayaan. Kuwii asaga ka horreyna ma helin, asaguna ma helaayo.
Xildhibaan, Madaxweyne Xasan wuxuu isugu yeedhay maalmihii la soo dhaafay shir wada tashi ah saddexda dowlad goboleed ee xisbigiisa ka tirsan. Ilaa hadda maxaan ka ognahay wax uu kala tashan rabay, wuxuu kala hadlay?
Qaar ka mid ah maba imaanba aniga xogta aan hahay, sida Hirshabelle oo kale hadda kulamada maysa imaanin. South West iyo Galmudug ayaa jooga. Dabcan wixii uu kala hadlay aniga xoggaal hoose ma ihi.
Laakiin warar qaar ba waxay sheegayaan inuu Kismaayo safarkiisa labaad iyo ajandaha uu la tegi doono uu kala tashanayo, maadaama oo iyaga ay saameyn ku yeelanayso go'aanka uu ka qaato mowqifka Jubbaland Madaxweyne Xasan.
Kismaayo markuu kala tashanayay labadii iyo saddexdii isteed oo asaga la joogto, maxay ka goyn karaan? Waxba kama bedeli karaan, sababtoo isteedyadii asagaa baabi'iyey oo isteedyadii waxaa laga dhigay NCC dii asagaa baabi'iyey, xisbigiisa GFC ayay ku biireen.
Ha, laakiin waa rag isku xisbi ah oo waxaa weeye ku heshiiyey ii jooga meesha idinka oo doorashana aan qabanin, mandatekoodiina uu ka dhammaaday. Miyaysan ahayn inuu wax ka weydiiyo go'aanku ka qaadanayo Jubbaland? Hadduu go'aan gaara ka qaato Madaxweyne Xasan Jubbaland arrinteed, soo ma noqonayso caqabad siyaasadeed oo kale oo isaga ku imanaysa?
Wax uu ka qaadan karo hadda gaara iyo wax hadda nimankaas odayaasha ah oo saaxiibadeen hadduu kala tashto meeshaas hadda ay ka bedeli karaan ama ay ku soo kordhin karaan ma jirto.
Waa gartay.
NCC na waa la baabi'iyey, xisbigiisa ay ku wada biireen, waa uu la tashan karaa. Haddee shalayba maogta wada tashi ay ku galeen xisbiga. Jubbalandna hadda waxay ka mid tahay madal Nairobi lagu dhisay ay ka mid tahay, oo Puntland iyo Jubbaland iyo madasha hadda waa hal dhinac wa. Marka Jubbaland waqtigii kaligeed decisionka ama go'aanka ay gaaraysa way ka soo gudubtay, horta madal ay wax kala dhexeeyaan, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Howlaha extensionka ama muddo kororsiga hadda odayga uu raadinayo meelaha la ordaya iska sharci darrada, aan ogahay aniga meesha ay ku dambayn doonto, meesha ay ku dambayn doonto aan ogahay, fashil iyo qoomamay ku dambaynaysaa, waqtigoo ka dhammaaday Xasan iyo shallaytay ku dambaynaysaa. Marka maanta intay goori goor tahay unbaa duqu waxaa u fiican oday dalkan laba jeer soo hogaamiyey waaye araga waa dalkan wixii ka dhici jireen xoggaal oo joogay.
Laakiin Xildhibaane, laakiin Madaxweyne Xasan waa ka duwanaan doonaa, soo maaha, madaxweynihii ka horreeyey? Ninkani waa nin u dhashay deegaankan iyo gobolkan Banaadir ee hadda xukuumaddu ay ku shaqeyso. Taasi miyaynan iyada laftirkeedu aysan keeni karin in uu shaqeeyo muddo kororsigiisa?
Waraha dee baraha bulshada dhalinyarada yararka ahoo lacagaha loo qoro Xasan goofkiisoo jooga unbaad hadda iweydiinaysaa. Annagu haddee goofaa la jooga iyo waxaas hadda kama hadlayne. Madaxweynayaasha waddanka soo maray nin cirka ka soo dhacay ma jiro, nin kastaba deegaan iyo dad uu ka soo jeedaa, may fahmaysaa?
Madaxweynaha sideeda filada fadhiyana wuxuu ku joogaa codka Soomaaliya ku joogaaye, goofkee goof cod ka yimid kuma joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa Soomaaliya doorato meesha geysa, mandate iyo waqtiguuna leeyahay. Nin meel ka hadlayo yidhi hebel goofkiisuu joogaana, goofka hadduu joogo kuma difaaci kara asaga. Mandate-kii magaca uu haystana ummadda Soomaaliyeed siisay. Shalay Xasan Sheekh uu ahaa, kii ka horreeyna maxaa Cabdullaahi Farmaajo u ahaa, kii ka horreeyna Shariif Sheekh Axmed uu ahaa. Ee garanaysa sideeda waxaan sharciyad iyo mandate iyo waqti ummadda Soomaaliyeed ay ku siisay ayaa dadka ku hortaaganto, dadka kaga bedelan tahay. Laakiin waqtiga markuu kaa dhamaado qof caadi ah ayaa noqonaysaa wax weyn oo mataqaana iska kaa bedelaya ma jirto.
Yaad noqonaysaa oo lamid.
Marka aniga duqa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, 180 habeenaa kuu hartay, waqtigii yuusan kaa lumin. Waxaan macno kugu soo kordhinayn yuusan waqtiga kaaga lumin. Ummadda Soomaaliyeedna hubanti la'aan iyo kala shaki ha dhexgelin. Intii horaa ugu filan dhib iyo dhibaato. Doorasho unbaa xalka ugu dambeeya, waa doorashe. Saa doorasho wadar ogol ah waddanka aad ku gelin lahayd un ka shaqee, waqti dambe yuusan kaa dhumin. 180 habeenaa ku hartay. Intaas unbaa anigu tala ku siinaya.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Caananuug oo Shabeelle TV u warramay. Xildhibaanka inta aanu kulan dambe iyo waraysi dambe ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaas iyo ammaan Allah.